Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaarhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Waa la socotaan aan u malaynayaa caawa Soomaaliya wax kaga soo haraya ma jirto.
Gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas sumuciyo gantaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Waxyaabaha kale dhammaantoodana waa la socotaanoo waa aragtaan. Waxaa maanta Ilaahay
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Rag baa la sugayaa, rag baa la sugayaa. Tuug kasta oo Soomaalida oo bac badan haddaan qabanin nin raga maaha. Waa kalkaabtii ugu dambaysay,
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
tii ugu dambaysay waa kalkaab. Ya ciwaanka qoraalka ku qoran horta ma aragtaan?
Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan, gaarhayaa dalku.
Ii soo qora aabba
Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan, gaarhayaa dalku.
Ayar ii kaadi.
Gubanimaadu geel hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
Waxaan sugayaa rag annaga ya meeshaan Soomaali weyn caawa iskugu imaanaysa. Wax la dhaafaya Ilaahay tuugada beenta uu ka gado
Gubanimaadu geed hadhaacaho midha laga gurtee gaashaan dhigo gohyaha ka joogsada.
nin raga maaha haddaana lugta ku dhigin.
Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Waa kaa qaaday in adeer, waa kaa qaaday. Caawa meeshaan waxaa ka dhacaya Ilaahay og. Ilaahay u dulqaado, Ilaahay u dulqaado,
Gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gulufiyo colaad gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Ilaahay u dulqaado. Meeshaan rag baa caawa isku waraysanaya.
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
Muwaadin iska dhig, laakiin anaa kaa dambeeya aabba. Aabba haddaad ay dhihin nin rag baa shaar ha lagu Nin walba, adeer macaana, wuxuu ku leeyahay maxaad ka rabtaa in adeerkii, maxay tahay fikirkaaga?
Iigashe abaal inan gudo wanaag, iigashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay.
War adiga in adeerka hadduu qaldan yahay, dadka kale fikirkooda adduunka kale nin walba waa isku sheegay. War ma waashay hebel, maxaa kugu muxuu soo cabay, muxuu soo cabay?
Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaarhayaa dalku.
Soomaalida waxay jiri jirtay koob iyo toban iyo been baa war koob aan taabanay iyo koob maaragtay koob
Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaarhayaa dalku.
dhabta inaan ka hadalno Ilaahayna igu ogyahay, ummaddiisana ugu ogyahay. Tuug kasta oo Soomaali oo magaca Soomaaliyeed sheeganaya Soomaaliya ama aqoon u hayno, ama Hawiye ha ahaado, ama Daarood ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama Raxweyn ha ahaado,
Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaarhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, haguran hagaban hagamin haguran hagaabsan, gaarhayaa.
danta uu leeyahayna waa aqaanaa, danta uu leeyahayna waa aqaanaa. Waayo qof ay qaldi karaanba maahi anigu, qof ay qaldi karaan oo been u sheegi karaanba maahi. Intaa soo jabi kara adeer waa soo jabay adeer.
Madaxweynahan hadda lasoo magacaabay ee hadda Soomaaliya jooga, dad badanaa u dabaaldegay, farxay farxay ee qoslay oo dabaaldeg sameeyey. Xataa Soomaaliya madaafiic baa laga riday. Anigu maa dabaaldegay, habali hataa Facebookgeyga kuma soo qoray. Ilma adeerna waa nahay, ogow. Yah, wuxuu yahaan, wuxuu galaan oga, tuugadoo dhan baan oga, kuwa la tartamayaan oga. Sheekh Shariif stupid tuug oo kii qaa'in ugu weynaa buu ahaa, isagoo maxkamadaha intaas qoorta dadka ku jiro, akhi fillada ku hayo, halla jahaadada ku hayo buu adeer macaane buu maalinta dambena wuxuu noo keenay madaxweyne ahay. Wuxuu rabo miyuu naga dhaadhacsinaya annaga? Farmaajo hadduu wadani yahay, maalinta Soomaaliya ay u dabaaldegtay uu ra-iisul wasaaraha ahaa, muxuu u cararay? Muxuu u taagnaan waay? Ciidamadii oo dhamaalaa u dabaaldegayo kaali lahaa, annagaa kuu dhimanayna. Xaguu u socday? Muxuu u cararay? Xaguu u socday hadduu muwaadin yahay? Bafiir waxay dadka hor keenayaan ay ka gedayaan. War waxa dhammaale waa tuugo isbahaysato oo danaystayaal ah. Nimankan qabiilka ku taageerayana waa tuugo kale ayagana. Wara maaqaraad hoosta iyo sararta la gelaysaa markaa qabiil ku taageeraysa, waa in adeerkay, waa ree hebel aad leedahay. War waxaas iska ilo waraa. Hawiyo, Daarood, Isaaq, dadka dhan waa walaalo. Altuutu waa walaalo waraa, walaalaan nahay waraa. Yaan lin qaldi. Danaysta tuug ah oo dantiisa wato baa ku qalday. Wuxuu ku leeyahay annagoo reer hebel ah, annagoo reer hebel ah, waa nalaga badsaday, waa nala laayay. Maxay tahay annagoo reer? War maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Caawa wax la dhaafayo ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal hadduu jiro ha iisoo qoro. Maqal hadduu jiro ha iisoo qoro. Adeer macaane, runta haddayna dadka isu sheeginna been baa u keedsan qofka. Dhabti markii laga wada hadlo, qofka kasta waxaan aniga ugu hambileyna waxay tahay wuxuu yahaan ogahay anugu, wuxuu yahay aan ogahay aniga. Caawa hadduu i arka mid kasta oo tuuga Soomaaliya waa naxaya, waayo inaan sheegayo uu ogyahay. Raxaweyne ka soo jeedo, Hawiyaha ka soo jeedo, Isaaq ha ka soo jeedo, cidduu raba ha ahaato, tuug tuug dhale waa garanaya. Siyaasadda isu soo sharaxa. Qabaa'ilada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaya, markii aad aragtaan tuug soo sharaxay ha u dabaaldegina, xalfadaha lacagta ha ku bixinina, fanaaniinta beenta oo lacagaha in ka raadinayo dhahay xalfad baa in qabanaynaana ka diida, lacag ha siinina. Ol tuuti tuug waa tuug, tuug qabiil male. War iska ilow reer hebel. War imisaa dad lagu laayay reer hebel, imisaa lagu laayay? Anigu hal nin baa taageersanaa, ninka asaga ahana war 10 codba ma helinba, 10 codba ma helinba. Nin Jibriil ay dhahaan baa taageersanaa. Waxaanoo dhanba adeer anigu lama socon. Nimankan dhanba tuugadan waan garanayay. Cunugaasaa meelahaas ka imaaday, weligiisba siyaasadda Soomaaliya uu ku cusbaa. Waxaan islaa kan baa wax ka bedelay, aqoon umaa lahayn asagana. Adeer macana waa la helay. Tuugada kale aqoon baan u ahaa, saan u taageeraya marka qofaan aqaano anugu wuxuu yahay, sinjigiisii iyo noloshiisii iyo farciisa baan aqaan, ma taageeraya. War Soomaaliya wax ma ii sheega, qabiilkan iska ilooba, qabiilkan iska ilooba, horumarna laguma gaaro. Hadda waxaa ku leeyahay dowlad xun in adeerka maxaa saan u yeelaysaa, dadkaan agu soo raacaysa. Waxaas ma jiraan adeer macaan. Maxay tahay in adeerka, maxay tahay in adeerka? Waa aqaanaay intuu lahaa Daarood ka carar oo adeer macaan Hawiye qanci buu dalab ka dhacee. Daaroodkiina ma hayo, Hawiyina ma hayo. Maxaa adeer macaan laamiyadu xaaqaya meesha iskaga tagdhay, rag baa u imaanaya. Masas haddaad ku dhex dhacdo adeer cirkaa lagugu cunayaa dee. Soomaaliya waa nin walba iyo danayste iyo tuug. Adeer macaana nin daciif oo jilacsanna waxba kama qaado, waxba kama qaado, waxba kama qaado. Soomaaliya nin jilacsan oo daciif soo carar baa la dhowraa, meeshaa ka imaada soo aad, rag baa u imaanaya meesha, rag baa u imaanaya. Masaska hurdaayaba waad ogeyd adeer, wuu iska jiifay saas iska ahaa ninka hurdaaya ah. Xasan Sheekh Maxamed muxuu ka qaadi karaa Soomaaliya? Waxba kama qaadi kara, waa masiir yah karaamadu iska qaaday. Markaasuu asagana Kenya inuu tago madaxa saas u herariyey, nacala aabaha ku yaala. Uu Soomaaliyana u qaaday nimankii gabdhihiina uu Sacuudiga u diray daciifsana. Waryaha qofka Soomaaliga muwaadinka qalbigaa muwaadin laga yahay kaaba yah, qalbigaa muwaadin laga yahay. Ma aha inaad reer heber iyo halii sacbatuma aad tiraahdo. Markaasuu Sacuudiga gabdhaha naga aadiya. Sheekh ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud gooni baa u xisaabtami doona. Waxaa soo haray Farmaajo.
Farmaajow, dantaada gudo, loorkaada buuxso. Hadda waxaad qaadan karta qaado, waxaad qaadan karta xilkan waad fuusha, aniga kaama dejin kara maante. Waxaad qaadan karta qaado. Laakiin xildhibaanada waxaan ka codsanayaa saddex jeer, saddex jeer inay ra-iisul wasaarahana ay tuuraan, ra-iisul wasaarahana inay tuuraan, laba kale markaad soo magacaawdana labadii kalena ay kugu celiyaan oo automatic usoo dhacdo. Waayo tuug baa tahay, tuug baa tahay qaaciyo. Waxaa kuu soo haray Sheekh Shariif, dalkaa ku soo noqonaysaa, meelahaada iska kuraaba. Waa ku aqaana aniga imisa rag dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabiil kasta leh baad cuntay oo iidaala ku laysay. Hala jahaaday, Allahu akbar, imisaad ku laysay? Maxkamadda heeggaa kuu taalo. Yaa waxaan dhaafaya male aniga Farmaajaha iyo waxaad sheegaysaan Hawiye iyo Daarood labadaba anaa ka dhashay. Wax aan dhaafayo ma jiraan adeer macaan. Saad rabta iyo akhri, qabiil ma cayanaya anigu, laakiin tuugadaas qof aan dhaafaya male. Qabiilna inaan caayo ha ka yaabay, absolute qabiil inaan caayo, laakiin tuug kasta oo Soomaaliyeed oo soo sharaxay madaxaasaan ku dheganaya, mana fakanaya, runtaana ka sheegaya. Waryaa wax kaste, waryaa aniga wiilkii aan taageersanaa ay waxay ugu yidhahdeen deeqoona maan lahayn anigu wiilkaas soomaha, waayo kuwan kale waa naqaana tuugada, saasaan ugu taageeray. Markaasaa waxaa lagu yidhi cilmaani waaye, tuug ah, Maraykankaa wato. Waxay kaa dhaadhacsiinayn Soomaalida male. Ka bax baan ku yidhi adeer macaan, iska ilow cilmaaniga tuugga ah, anigaa taageersana, iska ilow, yaa iska ilow adeer macaana. Waxaan ogaa inay tartamayaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo asagaba aanba adduunyadaba asaga ugu necbaa. Waxa isoo sharxayba, waayo waxaa ugu necbaa anigu wadani baana calankaas Soomaaliya hadda iigu jiraa adeer taageersanahay. Markuu saas madaxa yeelay baan nacay oo Sacuudigana gabdhihii u diray. Mar dambe inaad xil dambe Soomaaliya ka qabanina, Ilaahay aan kitaab kuugu maraan ku adeer macaana. Shacabka Soomaaliyeed iyo ilmaha iyo gabdhahan kugu diri karaa moogi, waa kaaga dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuudow. Waxaa kuu soo haray Sheekh Shariif, adigana absoluto qabiil ahaan maaha waxaan kugu diidanahay, absoluto banaankaa ka tahay. Waxaa kuu soo haray banaankaa ka tahay, hana nagu soo noqonay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkii la yidhaha Sheekh Shariif. Farmaajo adeer automatica u dhacaysa, adiga automatica u dhacaysa. Tug baa tahay, tuug baa tahay. Anigu qabiil macayna waxaa rabtaan soo qora. Farmaajo Hawiyaad u raacday inta waaye nimanaa mucaarad ku ah, iska daa waxaas adaa lagu dhahaa adeer macaan. Nimankan hadda qaylinaya waxaaba laga yaabaa qarash inay u qaylinayaanba oo xoogaa hallin afgarta ay leeyihiin oo adeecadaha iyo wax lacag ay rabaan. Waxaa raba male anugu awal hortaag baanba ku dheganaaba, maxaaba qarash aba cid soo tuurtay male. Laakiin waxaan lahaa Ilaahu colkayga col u bixi, tuuggaan Ilaahu dad ku kici baan lahaa. Dad baa Ilaahay u yeelay, dad baa Ilaahay u yeelay. Warma anagu inuu annagiyo nool oo soo jeednuu rabaa inuu naga baxsado. See ku baxsani? Ma baxsan karti. See u baxsani? Ma baxsan karti. Waa kugu dheganahay adeer macaan, ma baxsan karti, ma baxsan karti adeer macaan, waa kugu dheganahay. Marka waxaad rabtaad sheegi kartaa, laakiin maxaad ka oran kartaa? Waxaad ka oran kartaaba iska yarba, waxaad ka oran kartaa yaaba iska yarba adeer macaana. Waxaad ka oran kartaa calanka maartaa kaasa adeer macaana, kaasaa ku deeqo. Not qabiil kumaanahay, cidday ka soo jeedo waxaasoo dhammaal iska daa adeer macaana. Waxaa ka soo jeedo halkaasaa kusoo qoray, fiirso comedy adiga aad soo qortay inaan akhriyo oon ku mashquulo. Wallaahi diyaar uma ah, wallaahi oo bilaahi oo talaa diyaar uma ah waxaa soo qortay inaan ku mashquulo. Waayo waaba iskala weynahaba kabir ab sankaanaa ka hadlo tuu kastana gacantaan kusoo dhigay. Ay ama ha caytamin, aday ku taallaa. Ay ama ha caytamin, haddaad i ammaanto hataa ma ogi, wallahi haddaad i ammaanto hataa ma ogi. Waxaa kuu soo haray war hebel baa lagu dheganya, war waxaas ka baxa. Maxaa dhacay hadda? Maxaa iga hadal siiyey caawa? Waxaa iga hadal siiyey tuugadii si qaldan bay ayaga naftirkoodii u yaaciyeen, mucaaradkii si qaldan bay u isticmaaleen. Shalay gabar aan saaxiibo nahay oo reer Baharihi ka soo jeedo baa waxay igu tiri surwaalkaas calanka Soomaaliya ka samaysan iyo fanaanad baa wata. Waxay tiri sida in adeerkaa loo soo doortay ma wadani baad noqotay? War wadaninimadan waa ku dhashay ilaa yaraanteydii baan ahaa. Caanaha lagu caqariyey Soomaaliya caanaha geelay ahaayeen, ciidda Soomaaliya waxaan ku jeclahay calanka adduunyada. Gabdhahana saddex ku ah gabdhaha Soomaaliya, saddex waxaa ku ah gabdhaha Soomaaliya. Ma fahamta? Lambar 1 waa diinteyda, calanka, ciiddayda iyo waxaa waaye gabdhaha afar ku ah. Intaas waa ku dhigtaa adeer macana. Marka Waxaad adiga aad nafsadaada ka rabto aniga ma dhadhacsiin kartid. Anigu nin soo jabaya ah, aanbo yaraade waa soo jabay adeer. Inta liiqaldi karana waa liiqaldi adeer. Waxaa kuu soo haray nimankan baa kuu soo haray. Mucaaradka si qaldan bay u isticmaaleen. Tolbeele yahwiyoy, waxaa rabtaa soo qori kartaa. Nin waala adiga ma miir baa qabtaa? Haddaan waalana maxaa ii daawanaysaa? Yaa ku keenay meeshaan? Yaa ku keenay? Uqdad iyo qabiil baa kaa buuxa. Gohayd adeer, anigu ma baahan ciyaalkii dadacda leh. Yaa ku keenay adiga? Maxaa waalidayda kaa gala meesha? Maxaa ku keenay? Umburuyaaka alkuleysta ta waqtigaa soo jeeda fiira, markaasa annaa nacaynaysaa. Waraa caqliga annaga meesha aan usoo galnay naga faa'iid. Stupid iyo stupid ku dhalay waddani aniga ah. Waraa gabadha waxaan ku yidhi, abbaayey maya, ninkaad sheegaysana anaaba mucaaradku aan ku yidhi calankaa Soomaaliyeedna waxaan u wataa waa wuxuun maaragtay ilaa yaraanteyda abbaaye aan qalbigan niyaddan aan ka aamisnaa heesaha Soomaaliga ah oo waddaniga ah iyo calankaba markaa arko waa u istaagaa. Waan ku iri abbaay, saad mooda maa wadani horteed baan wadani ahaa, asaga hortiis baan wadani ahaa. Horta yaan linacsiinin, yaan linacsiinin calanka Soomaaliyeed iyo wadaninimada, yaan linacsiinin, yaan linacsiinin. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Qof kasta oo Soomaaliya wadani waay. Maaha wadaninimada laami in la xaagxaara wadani laguma noqdo, in lo iyo balaayo iyo adduunyo laisku soo sawiro, gabar masaakiina in laisku sawiro waxbaa loo qabay wadaniyad laguma noqdo. Wadaniyadda waa qalbigaada inay ka soo go'do. Jeebkayga caawa hadday wax ku jiraan, gabadhaas xanuunsanoo maalin walba laisku soo sawirayo meesha ma sii joogtayna, anaa wax u qaban lahaa. Kaaba kumaamaa kowraa sawaaciligana ma naqaana inaan kugu cayno. Ha isku dayo, na dhegaysa marka aaba, na dhegaysa, wax waalan baa tahay adeer. Wallaahi gabadhaas laskuma soo sawiraan maalin labaad. Maanta jeebkayga haddaan lacag ku haysto, laakiin tol beelay lacag anigu maanta ii goyso aan orodba ku keena, anaaba orod kusoo galayba, wallaahi ma haysto. Mar dambe laskuma soo sawiraan, waa ka dagaalami laha. Iyo habar masaakiin ah waxba looma qabto. Stupid. Maxaa dadaa waxay u baqayaan? War anigu meeshaan waddankan qabiilkaygaan ku jooga iyo magaceyga, wax kasta haddaad samaysaa taa waxba igama qaadi kara. Dadka isku dhiibay qabiilada kale hataa maaha, wiil hoog bannaan degaan ah. Waa inaan ku abtirsadaa rabtaa, seefta galka kala baxa haddaad doonayso, waa ku abtirsanaya adeer macaana. Cidna kama baqa anugu. Intaasaa waxaan arkaa madaxa aga istaaga, hataa Farmaajo, hataa jifooyinka yaryarkaan aqaanin daciifka ah, hataa waxaanan aqaanin wax la sheeg sheego iyo meelo hooso. Daarood wiilka sanka taagta waa aniga, madaxa eber, wax kale ma jira. Daaroodka wiil sanka taaban kara anaa ka jira, xabadka wiil garaaci kara, wiil geesinimo muujin kara, dadka hortiisa wax dhihi karana anaa ka jira. Ma jiro ninka. Absolute, absolute. Waxaad ahayna iska raadina. Yaad iga malays? Xuseen Aadan baan ka dhashay, Cali Maxamuud baan ka dhashay, reer Cali baan ka dhashay. Aabbo kumaamaako maxaa taado? Haddaa hadda maanta naftirkeeda Soomaaliya ku laabta hataa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa aaminsana dadka anuu ka soo jeedo 1000 sanoo hadda ka dambe hataa dowlad iska dhaafa, Qaaruun hadday cirkii dhulka ka imaado hataa ina waxba iga qaadi kara. Haddaan iyaga dhex galo hal jifo oo hoosoon anigu ka dhashay, haddaan dhex galo 50 sano, haddaan laamiga inaan saas u saxda labada lugood isdul saaro, hataa baabuur ma maraya oo Ilaahay ugu ogyahay. Calanley, Somali Star, meel kasta waxaan ku leeyahay, Jubbada Hoose ilaa Bay iyo Bakool adeer maca laamiga haddaan saaxdo nin iga kicin karo habar dhashay bala habar baryo in layga kiciyo inay adeeru gaarigaas jidka nooga laaxmooy. Baqbaq bay baratay inay laamiga soo istaagto, xerta iska sheegto. Waryaha tuug xun dadka lagama gado. Farmaajo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada waxaa ugu baaqayaa inay automatic usoo ridaan. Waa tuug baxsad ah, waan aqaanaa, Maraykan joogi jiray, afaare qabiilayste ah, dadka kala dilay, hala tuuro. Waa codsi, waa codsi aan wato anoo muwaadin Soomaaliyeed oo wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waa codsi, automatic hala tuuro. Waxaa kuu soo haray Hawiyo. Hawiyo gob baa tihiin, ammaan waxaad ku yeelateen dad Soomaaliyeed oo gob baa tihiin. Qaladna waad gasheen, mar baad gasheen, mar labaad inaad gashaanna ma rabo. Wixiin anigu qalbigay ku jiraan ii sheeganaya, qalad dambe ha ku laabanina. Farmaajo qabiil ma aha. Farmaajo calanka inaad u nacdo ma aha. Farmaajo calanka Soomaaliyeed inaad u nacdo ma aha. Qabiil Maraxaan maba ahaba, anaaba taagan, maba ahaba. Maxaa igu nacaysaa? Maa adiga anigu Maraxaannimo anigaa u doodi lahaa. Wuxuu iga dhacay oo dhibaato ah Siyaad Barraa ka dhashay, Allah u naxariistee. Haddii maanta qalad hataa uu geystay, anigu maslaxadeedaan leeyahay inaan dhahdo war cid walba oo qalad iga tirsanaysa gogol u dhigo. Anaa Maraxaan ah, anaa diyaar u ah inaan gogol u dhigo Maraxaan ah. Soomaalidoo dhamaale cidda wax iga tirsanaysa, laakiin Farmaajo Maraxaan maaha.
Wax aqaana wax meel laga keenay iyo wuxuu yahay midna ma aqaano, ma garan. Ninkaasna wuxuu ahaa military ciidan wato, dhibka uu geystay Allah u naxariisto. Annagu adeeradanadaa ku dhammaaday, tolkanagaa ku dhammaaday, cid walbaa ku dhammaatay. Haddana cidaa uqdad u qabna male, waa cafilla. Kuwaa waxay ku leeyihiin qabuuray samaysteen, diyaaraday samaysteen. War annagu dadkanaga yaa la laayay, dadkanaga miyaad ogtahay aduu? Waa la laayay adeer macaan, maa ogtahay hebel ana laayay inta waayo ana la xasuuqaad leedahay. Adeer anigaba waa qancay, iska sabar sabar adeer macaan, cid walbaa igu tumatay anigaba intaa iska reebi karaan waa iska reebay. Sabar adna sabar, Allah kuu naxariista sabar. Ninkaasaa Mareexaan ahaa. Haddaad igu dakanayn lahayd, haddaad igu dhaafi lahayd, haddaad igu ogolaan lahayd, haddaad igu nici lahayd, ana Siyaad Barraan u naqaanaa Mareexaan. Annaguna dadkanaga yaa u dhammaaday asiga dartii, adeeradanada, tolkanaga, qaraabadanada. Maalin walba halkaas ka aflagaadaysaan, waxaad rabtaan baad dhahdaan. Haddana waxba uma aragno. Waxaa waayo military buu ahaa, magacaanu kasoo jeedo, laakiin kan ma aha Mareexaan, ma aha Mareexaan adeer, meel laga keenay ma aqaan. Xagguu Cawudwaaqa ku imaado kule Cawudwaaqa de anigu meel walba waa tagay, Gadan waa tagay, Cawudwaaqa waa tagay, meel walbaa tagay, ma arkin dadkiisana, ma arkin isagana ma aqaan. Intuu ka imaad macirku ka soo dhac, xagguu ka imaad ma aqaan wallahi, anugu ma aqaan, ma aqaan adeer, igumana qasbi kartid. Waxaa kuu soo wadaa oon intaas ugu meeraysanaya Hawiyo. Annagu haddaad Mareexaan ahaan wax nooga tabanaysa, hataa waxaad naga tabanaysa bale waa heshiina aniga adiga Hawiyo. Isaaqa wax naga tabanaysa maha. Isaaqow isugu anaa iin soo socday, gool baan iin dhigayaa, waan ka garbaxayaa. Anigu waxaan qaba waa laqay, adinkana waxaad tirsanaysaan aniga gogol inaan iin dhiga raba. Raalli noqda, anaaba inlehba caawa Aadan Yaxya Barre waa Korneel Shidan oo inla raalli noqda. Haddaad artaa magac meeqa magacaa ii baxay korneylka baxsadka maalinta dambe markii liiga awood badiyo on cararay, hataa korneylka baxsadka ay iisii raaciyeen. Intee u dambeysay BBC da ma aqaan, war ma garan adeer. Marka anaa iin imaanaya, raalli ahaada, waxbaa isku soo duduwanayaaye. Saaqa waa iin imaanaya gubaati haddaad qalad tirsanaysa. Annagu dee wixii aan qabay waan laqay. Cid walba ha ii geysata, ama Raxweyne ha ii geysata, ama Hawiye ha ii geysata, ama Isaaq ha ii geysata, dhibaatada ha ii geysateen waa laqay. Aniga haddana diyaar waxaan u ah inaan idinka in raalli garay, maadaama uu ninkaas magaca Mareexaan wato. Laakiin kan ma aha Mareexaan, kaaba kan Mareexaan ma aha, mana igu dukanayn karta aniga. Waxaan hadda usoo galay, waxaan arkayey Hawiyo turi baray gabdho yar yaroo qaqayle baqbaqda shalay ku hayo oo qabiil iyo balaayo iyo bax fanaanadii dhahay. Waxaas iska ilooba. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, fanaanad ah ma aha. Maxaa iska galay? Maxaa iska galay Farmaajo iyo gabadhan hadda meelaha ordayso ii nimaadayo in ii heesta rabto? Waxba iskama gelin. Waa Daarood, waa magaciis. War dad heshiisaana, walaalaana, el baana. Adinkaba 8 sanaad madaxweyne ahaydeen, qabiil magaciisi baad ahaydeen. Miyaan in macaaradi jirnin? Inmaan macaaradi jirinte yah ninkan mucaarada, laakiin gabadha inaad ku orisaan oo dhahdaan naga tag oo aad soo dhaweyni waysaan inkumaan ogeyn. Gogol fiican baan ku aqaana anigu, gogol fiican iyo tulnimaan ku aqaana. Maaha gabadh inaad caysaan. Horta taas waad ku qaldanteen, marna waa qaldanteen oo dadku waa isku dhacaa. Dowladdii markay burburtay waxaa la rabaa inaad madaxweyne aad ku dhawaaqdaan, markaasaad ilmihii iyo ukumihii iyo magaciisiga aad sii laqdeen, wixii meelihii yaallaad kusii istaagteen oo dadka inaad iskugu yeertaan aa la rabaa oo dhahdaan war dejiyo, Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali inaad tirahdaan dejiyo. Ninka baxay iyo xaafad iyo qabiil waxba iskama gelin, Soomaali waa Soomaali. Madaxweynehana aad ku dhawaaqdaan aa la rabaa. Waa samayn weyseen shalay. Marka meelihii qayle iyo maxaa iska gala ninkan buruyo, anaa iin sheegaya buruyo raacday, hala raacday, laakiin waxba iskama gelin. Waan ka xumahay waxaad soo qorteen, kama jawaabi karo, waayo haddaan sii fiiriyo madax wareer iyo magaciisi baan ka qaadaya, dantaan leeyahayna ma gaarayo. Qabiil inaan caayo meeshaan uma soo gelin. Nin tuug haddaan ku dhagood ilma adeer tihiin ha iga xumaanay. Waan ku dhegayaa, cid walbaan ku dhegayaa, laakiin waa tuug. Tuuggan qofkan shaksiga aan sheegay dakana haddaan ka galo, anigu qabiil haddaan dakana ka galo, waa waxaan dhammaanin. Qabiil ninka dakana ka gala, cunug walba oo hataa caloosha ka soo baxo aduu ku sugaya. Laakiin ninkan aad sheegtay waa iska fiirin kartaa adiga. Marka maxaa qabiil waa dhammaat, walaalka hadduu yahay hataa iska dhaaf. Ani asagaan wax ka sheegay, asagaa i raadsada. Anigu nimankan waaweyn baan ku dhegayaa, shaksiyaadka oon aqaano, ayaga hay raadsadeen ilaa 1900 shaati iga qabadeen baan isu nahay. Maxaa ku geliya adiga? Qabiil yay ku qaadin. Aniga haddaan Farmaajo ku dhego, adiga qabiil yay ku qaadin. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ku dhego, qabiil yay ku qaadin. Sheekh Shariif haddaan ku dhego, qabiil yay ku qaadin.
Waa shaksi Soomaaliyeed, ana shaksi Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed ah. Waa wada hadlaynaa internetka, isaga ha soo galo, wuxuu rabaa sheeg. Laakiin adiga ha isku dayin inaad ii jawaabto. Tuugadaasaan ku dheganaa, isku qayrba mani ilmaa rabaa. Nimankaas waaweyn baan aaday, maxaa iga rabtaa ood iigu soo jawaabaysaa nacnacda meelaha ula taagantihi? Waa muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Ugu qanac muwaadin Soomaaliyeed haddaan ku dhaho respect garay. Tuugada waad respect garaysaa, xalfadaad u dhigtaan, lacag baad ku bixisaan. Respect garay, iga aamus. Maxaad iga rabtaa ya oo dakale iyo qabiil iyo magaciisi? War adigu waxaa rabta soo qor, adigu kuma daciif baa tahay. Farmaajona waa daciif, stupid yaho. Anaa Mareexaan adeer macaana, Farmaajo Mareexaan ma annagaad magac noogu raadinaysaa? Tuugu tuugu dhale. Waraa tartiib, ma waxaad soo iisoo qorqoraysana jooji. Waraa adiga waa ku aqaana, adiga madaxaana kaa garaaci jireen, tuug iyo xunkaa. Dadkan Soomaalidaasaan la hadlaya. Waraa tartiib, wariyaa, waa ku aqaana aniga, tartiib. Hadhow tiaan hadda meesha inaan kugu imaadaan dhagaha kugu dhufanaya laba goorada hooyada iyo aabbaaba igama kaa celin karaan. Xaa tartiib wariyaa, dadka miyaa iska geda? Ani adiga waa isnaqaanaa. Xariif haddaan ku dhego maxaa iga rabtaa? Waa qalad, idhaaf. Waxaan ka wadaa xariif haddaan ku dhego ha igu dhegin, adeer macaane. Shaksigan aan ku dhegay waa shaksi asagaan haystaa, qabiil yuu ku qaadeen adeer macaane. Anaa tol beelaya internetkan ku cusbaa, caloosha ay xanuuni jirta, reer hebelaa lagu dhegaya, fakatax dagaal qoritaan, habeen kasta dhafar, madax xanuun, waxaas maxaa ku geliyay? War ma hooyadaabaa dhashay qofkan madaxweynaha noqday caawa? Waa maya. Tuuggaan maanta Soomaaliya wax ka noqday hooyadaa maa dhashay? Wax muu ku siinaya? Waa maya. Maxaa marka dadka kale ula dekanoonaysa? Waa maya. Laakiin qabiilkaada iyo sumcaddaada qofkii ku xadgudbo, lifeka usoo gal, waryaa anigu sumcaddayda ha ku xadgudbin, waxaad dhihi karta dheh. Laakiin shaksi haddii lagu dhegan yahay, qofkaan shaksiga ku dhegan ha u dakanaynin, ha u qabanin. Hataa walaalkay haddaad adigu ku dhegto waxba igama gelin. Anigu walaalkay asagaa madaxa isu ah, asagaa xilka helay, asagaa hantidaas ku raaxaysanaya, asagaa naago ku guursanaya oo maaragtay ku baashaalay. Maalin buu wax iga siinaya walaalkay, waxba igama siinaya. Hadday u badato ileeyahay gaari xunba ama wax yar buu balaqa uu ii tuuraya. Waxaas magac ma noqoto, waxaas magac ma noqoto. Abow, maxaa igu dakanaynaysaa walaal? Midda kaleeto, tuugadaanaan ku warramaya. Saddexda soo qaatay waa saddex nin oo kala daran. Xasan Sheekh Maxamuud, anigu Hawiyana waa ka dhashay, Daaroodna waa ka dhashay. Daciif baa tahay, Muqdishoan saas u kale meel walbaan barxadda dhigan karaa saa wiil kibri. Abo, daciif baa tahay, keligaa soo orday, tuulo cun baa ka soo jeedaa, iska dhal baa tahay, cunjuq iyo cunjuq dhale, iska dhalla daxgu aadaa, tuuladaada ayaa joogaysaa daabo ya tartiib adeer maana. War wax kasta haddaa soo qorto ma fiirinaya anigu, tartiib. Tuugada Soomaaliyeed oo dhammaalaan ku dheganaa. Waxaan rabaa marka ugaas iska dulqaado, saaxiibkayga qaaligaa tahay, inaan mildinkaada fiiriyo ma rabo. Hadalkayga haddaad ku xumaatay, adeer macaana ma rabin iyo waxbaad soo qoraysaa, waa ku ogahay, iyo dad baad u raacday, iyo qofna uma raacin aniga. Adeer haddaad ku xumnaatay iga raali noqo brother. Saad moodaysa hadday kula noqonayso, sorry brother. Haddaad rabto inaan dad qaartii taageero, anigu adeer macaana ma taageeriyo, iga daa adeer macaan. Taas adiga le doodaada iyo hawshaada wado, dadna ma raacin anigu. Nimankan lacag igu shubada ama fadlan iyo hawl kale waay aniga, laakiin wadani Soomaaliyeed baan ahay, tuugadaa Soomaaliyeed baan qaban rabaa, xabsi baana ku guriya. Ragga sharafta leh oo muwaanadiliinta ahna habeen dambaan iigaanina qofkii like saaro habeenka aan soo galana waa loo sheegaya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed anuu qabiil ku taageerin, dhowr nin bay ahaayeen Soomaaliya in wax u qabato tagtay, waa la dilay, qaar waa la cunay, wax yar baa ka soo haray. Anaa ii sheegi doono waktigeeday leedahay. Waxaa ii soo haray hadda caawa, waktigeeday leedahay, waa ii sheegi doonaa. Walaalayaalow, marka Soomaaliya, Soomaali, Soomaaliya waa meel walba haddaad tagto rafaadka walaalaan nahay, isku dhiig baan nahay. Gabdhahan masaakiinta oo la qaldaya, alla gabdhaha Soomaaliyeed, laa ilaaha ila Allah, waa masaakiin gabdhaha Soomaaliyeed. Wallahi waan jeclaa gabdhaha annaga, waa la qaldaya. Abaayo reer hebel baa taa lagu yiri, yaa abaayo gabar qabiil male, nin baa ku guursanaya, abaa reer hebel baa taa lagu yiri. Markaasaa xalfad baad dhigaysa, lacag baa kaa baxay, waa inaad erkay deg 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 marada ii qabo inaad erkay baale. Abaayo dadka Soomaali waaye, waxa lagugu dirayo oo niyad xumada kugu ridayo ama sida kale u arag waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa ah oo tol beeleed aad u wado, waa rag Soomaaliyeed. Weligaa abbaay macaanta isdeji, waxa ku guursanaya wiil kaleetoo Soomaaliyeed, qabiil ma tihi. Abbaay yaaleen qaldi, lacag dambana ha bixinina, la aruurinayo male. Madaxweynea noqoto, markaasa waxaa leedahay ciidamada qaaraan ha loo aruuriyo. See ciidamada qaaraan looga aruuriyo? Madaxweyne tahay, ma lacagta kasoo saarti meesha?
Aniga lacag u aruuriya ma aruurinayo. Abaay markii aan leeqalda xalfad dambana ha dhigina, qof Soomaaliyeed ha u dhigina. Anaa ii soo sheegi doona ragga mudan in xalfad loo dhigo, loo dabaaldego. Qabiilna ha ugu dabaaldegina, waa rag Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah. Hawiyaha ka dhasheena, ha ka dhasheena, Raxaweynaha ka dhasheena, ciday rabaan ha ahaadeena. Anaa iin sheegi doona, anaa muwaadin ah, anaan qabiil jeclayn, anaa soo jabay, wax kastaana ah. Midkaan ku dheganahayba inaan qabiil jeclayn, ilma adeer baana saas u ogaada. Horta nin iga fiican caawa oo kaleeto weli ma daawato, internet ma ka daawato. Mid walba waa soo ordaya, saasuu ku leeyahay, waxuu sheegayna kaala sheega. Waxaad qoraysa aabba ma fiiriyo, wiil kibraa ah saas aabba saas kaale candhuufta iga tirtir adeer, shaah iisoo kari yah shaah. Anigu gabdhaha Soomaaliyeed hataa waxay rabaan ay dheheen, laakiin adigoo nin rag ah markaa aad i cayso, ma adaan ku haystaa? Waa kow. Maxay igu caysa? Ma qabiilkaadaan caayo? Waa labo. Maxay igu caysa? Ma asaliyadaadaan caayo? Waa saddex. Nin rag baa tahay, ragnimona waa sheeganaysa, qaniis baa tahay adugu. Laakiin gabdhaha waxay rabaan ay dhihi karaan waa iska daciifo, waxay ii arki karaan in adeerkeeda ay taageersanta, tolbeele tolbeele, gacantaa dhadxada ka ciran oo waa iska kacay kartaa. Laakiin adigu maxay igu caynaysaa? Maxaa igu caynaysaa, brother? Maxay igu caynaysaa? In adeerkaa baan ku dhegi sooma stupid waa in adeerkaa. Maxay ka qaadi kartaa? Maxay kama qaadi kartaa? Wiilkaas kibraa ah wax walba soo qorta sanka Soomaali ka dhashay wadaniga ah, waxay kama qaadi karta. Daciif iyo daciif ku dhalay ma ahi nin magac iyo sharaf ku raadinaya, adeer macaan. War ma garat? Waxaa kaloo kuu soo haray in adeerka aad saas maanta aad caloosha la quusanta, waxba igama qaadi karta. Ani in adeerka inaan maanta keligiis ku dhagoon meesha. Midda kaleeto, ma kuwa kale ka sharaf badan yahay? Ma kan oo wuxuu ka sharaf badan yahay Raxweynta ka dhashay aan ku dheganahay ma ka sharaf badan yahay? Ma kan Hawiyuhu ka sharaf badan yahay aan ku dheganahay? Ma kan Isaaq aan ku dheganahay miyuu ka sharaf badan yahay? Waa maya. Muxuu yahay in adeerka? In adeerka same same brother, same same brother. Hoos fiiri wari ayaan ku dharbaaxina. Hoos fiiri brother, ammaan iila imaad, ammaan. Wiil kibraa ahay brother, ammaan ammaan. Haddaad i ammaani karinna iga aamus. Waxaan kuu sheegaya dhegeyso. Tugadaa inaan kashafo rabaa. Wax fiican baa sir baan kuu sheegayaa, sirta aan kuu sheego ku dhaqan, yaan lagu qaldin. Basta kow, waxaan ka bilaabay Sheekh Shariif. Saaxiibkay buu ahaa, ha iska noolaada, hadda madaxweyne maaha. Wuxuu yidhi Allahu akbar, intaas dadkaa laga xiira. Waa yahay, jihaad baa la galay, madaafiicda adduunkaa dhacday, wix ogaantaa dhacay, wix ogaantaa ka dhacay meesha la yidhaahdo dagaalka ogaanta. Adeer macaan, maalinta dambena qunyar socod waayaa noola keenay. War Ilaahay, war ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya annaga? Marka nimankan Amerikaanka iyo dadka kaleeta waxay rabaan naga samaysta Soomaaliya haddaan waxaan annaga samaysanay oo qof wadaniya wax samaysan karo oo diidi kara, ogolaan kara ma jira, ma jira miya walaalayaal? Qof Soomaaliyeed oo wax ka go-aan ma jira miya? Maalinta dambe waxaa noola keenay waa qunyar socod. War walaalo, waxaad soo qortana cidi akrin mayso, hadday soo wacdaan cidi kaam qaban mayso. Maxaa isu daalina? Dhegayso, haddaad dhegaysan karin iska tag. Sonkorta hadday kugu kacdayna galaas biyaha soo kaba. Anigaba waagaan internetka ku cusbaa, biyaha igu sokorta iska dhaaf, cusbadaa nagu kari jirta markii xaafadda lagu dhegan yahay ama qof lagu dhegan yahay waxaas, laakiin waa ka ilbaxa. Kaale ani hataa igu dheg, xaafadda ku dheg, ciddaa rabto ku dheg, yaa qabiilka hataa ku dheg, waxba igama gala adeer macaan. Waxaas iska daa, Soomaali baa ahay. Calankaas baa adeer macaana haddaad ku dhegto waa kaala hadlaya, iyo ciidda iyo ciidda iyo maaragta calankaas iyo maaragtay gabdhaha Soomaaliyeedna haddaa wax ka sheegto dhagaan kaa jaraya adeer macaan. Marka maalinta dambena adeer macaana wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliyada ahay, nimankan duur ku jirana hala laayo. War Ilaahay amarka tii shalay aad noo sheegaysa waa been Soomaali. Farmaajo asagaa soo caansaaray. Wuxuu yidhi asaga markii laga badiyo, wuxuu yidhi ninkaan Farmaajo ay ugu waasheen, uu yidhi anaa keenay. Ninba ninaa ka baday moogta. Hadda asaga Farmaajohay ku dhacaysaa, Khayra baa ku sameeyey. Hadda way ku dhacday, way ku dhacday, Khayra ku sameeyey. Ku farax ama ka naxday ku taalla. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Shariif markii laga badiyo, wuxuu yidhi ninkaan Farmaajo ay ga badiseen, uu yidhi nimanka tuugada ah ayaga way isfahmaan, mid walba iskuma qabsanayaan, xabad ma bilaabaan, xilka way iska dhiibayaan. Annaga laakiin waxay rabaan ay dadku ay u baasaan, ay u dhiibaan, waxaasay kaa dhaadhacsiin. Adeer macaan, wuxuu yidhi markii laga badin rabo, wuxuu yidhi ninka ay ga badbadisaan anaa keenay. De muxuu yahay? De waa run. 6 bilood oo isagana meelaha wuxuu lahaa markaas lacag aad qaadatid muu lahayna. Wuxuu yidhi bal adiga magac seed ku heshaa? Magacii buu helay. Dadka kasbo waa anigoo hadda caawa in kasbaday, waxaan raba in ka dhaadhacsiiyo, ma garat? Caawa waxaan rabaa anigoo inka dhaadhacsiiyo oo inkasbaday la mid tahay kasbo. Markaasuu dhulka noo soo xaxaaq. Maasaan dhiri "I love you", habar kasta iska soo oran "I love you Farmaajo, I love you Farmaajo, Farmaajo waa wadani, I love you."
Intuu wadani ku noqday muu isdhiibo adeer macana. Markaasaa waxaa la yidhi teleefon loo soo diraa, la yidhi ilmahaada Maraykan joogana waa lasoo qaadaya, kuwa halkaas joogana waa lasoo qaadaya, haddii ma aragtahay aad si deg deg ah xilka ku bixin weysa. Markaasuu wuxuu yidhi alala alala, waa cararay. Wadaniyaaba ta maxaa u cararay? Maxaa u cararay? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma adkaysatid, geesiyaaba iska dhigaysa, ma adkaysatid, stupid yo, adkaysa, hala carar wadaniya waraa waxaan rabaan leeyahay waraa waa cararay. Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray adeer macana? Asaga markuu cararay waxaa imaaday ninka beeshaan ah, Sheekh Shariifna waa tii la helay. Waxaa imaaday Culusow, isagana Alcadaala ma qoslo adeer macaan, waxaa waa ka Culusow saasuu iska leeyahay, saas waaye. Markaasaa adeer beesidiisu iska gurbasaday, wax hala caayo Culusow, qabiil wax kasta hala dhaho, lacagtiisa quyar socod, nin degan lacagtiisu iska gurto, saas iskaga gurto Culusow. Markaasuu inta horeeto dhamaala shacabkuu taageersanaa, ha iska gurto, qoslayaaba iskaga bixinaba, waa nin iska degano siyaasadiisa waxaan leen waad fahmi kartaa. Kenyuu aaday, niman iyo Kenya isku dhacay. Kenya haddii hataa sheegaysaaye cid kasta ay hataa intaas laga jara, maxaa isku nahay annagu? Cadow baa isku nahay. Markaasuu madaxa saas u hora, hoosaa loogu xariiqay, shacabkii iswaraystay. Mar dambe Culusow Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqonayo, qiiq qiiq, lacag kasta bixi, wiiq waa loogu jiiday, cirkaa lagu cunay. Ya Culusow cirkaa lagu cunay, habeenkia laga tashaday. Abow qulub waaweyn oo siyaasiyiin ah anigoo kaleeta adeer, aniga waxaan waa layga saaray khibradan in layga saaraa, mid cusub lay saaray, rag waaweyn oo Soomaali ah oo wax gartay oo wax bartay ah, waxaan maskax kale ugu rakibay. Tii aniga aan watayn waxaa la yidhi aadan iska dhaaftan, maadaama nin geesi aad tahay, codkar ah, waxba qarinin, muwaadin Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed aad jeceshahay, waxaan dhan iska tirtir, naso, iska joog abo, annagaa ku baan, Soomaali baa ku baan. Rag waaweyn, hebel iyo hebel kuma dhahayo, anagu wax gartay oo Soomaaliya cid kasta u dhashay baa igu yidhi nasaniyo, wallaahi muwaadin Soomaaliyeed oo soconaya oo gadmaya asal ah, wax madaxweyne laga dhigana waa adiga, dhiiggiisa iyo maaragtay cirdigiisa iyo wax walbana difaacaya. Joog adeer. Marka waxaa waaye aan kula taliyo sida iyaga ay kula taliyaan aan kula talinaya. Marka iska ilow xaafadan iyo waxyaalahan iyo qaladkan iyo maskaxdan wax lagaa saaray, iska ilow naftan shalaab ah, deji, nolosha cusub soo dhaweey. Maxaa kuu soo haray? Maalinta Culusow la keenay xagga markuu saas u sujuudayba qalinkaa laiskugu duuday, cirkaa lagu cuno, waa laga tashay Sacuudiga qiiq. Aniga marka nimankaasoo dhan ma wadanin, nin kaleeto oo muwaadin ah oo aan saaxiibo nahay, saaxiibo saasna ma ahayn, kolkaasaan bartay oo siyaasadda ku cusub baa watay. Hataa Farmaajoan taageerin, hataa ninkaana taageerin, xalweysta haba iska daaba, xalweysta baduuba gatayba, xalweysta waa tuuga ugu weyn Soomaaliya, baduuba gatayba. No, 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 xalweysta wax magaciisi ah, xalweysta wax magaciisi oon u haya male, magaciisi kale hataa inaan sheego ma kasban kaas. Labadaas markaan ku jiidoon kan ku jiiday xariifka aan watay hirgelkiyaa la cunay. Waxaa is yiri marka taleefonka dhab waa iska damiyaba. Markay isku soo hareen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo, wallahi hataa meesha aan fiirinayo waa ka haray, waa iska dhaaf, waa ka dhaqaaq. Waxaan is iri maalin kaleeta iyo wakti kaleeta ka fiirso, tuugadan isku soo hartay waa taqaanaa, ma garat, waktigeeda ka fiirso. Waayo wadanigii aniga iyo ragga wadaniyiinta ay wateen ba uu haray, waa laga awood baday. Hadduu haray maxay noqotay in aan adeer macaana annagana iska samarna, dee waa nagu dhacday. Marka horta Soomaaliya qabiil iyo curdi iyo Hawiyo iyo Isaaq iyo Daarood waxa dhan waa walaalo, waa wiil iyo abti, tol baa nahay, qaraabaa nahay, ehel baa nahay, wixii dhacay waa dhacay, iska ilow, uur kulli baa ugaarata. Laakiin aniga waxay kula soo ordin jifa xuno Mareexaan Daarood wax waraa Soomaaliya aniga deeqda bes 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 brother, wadani ina ama igu jeclo aday ku taallaa, Soomaali baa i deeqda. Nine nine waxaan aad soo qorayso hadduu madaxweyne yahay, isaga madaxweyne isu ah, aniga madaxweynehan jecla, adigu madaxweyne. Gabadhan waxay ku leedahay Iiraan ma madaxweyne, waa madaxweyne abbaa, waa mahadsantahay hogaami sheegay, laakiin madaxweyne hadduu yahay adigu madaxweyne rabtaa Soomaaliya oo dhan siyaasi noqotaa bad ma anta waxaas ma jiraan. Muwaadin baa imaan doona, muwaadinkaas taageer. Asaga intuu gaari doono ma aqaano, wuu dhacaya, laakiin kan imaan doona iska taageer. Wadaniyadda waa loo dhashaa, wax laiska raaraadiyo male ma aha. Marka waxaan ii sheegayaa anigu Qofka aan ku dheganood aragtaan tugo badan baa jirto, saaxiibkay baa jiro, ma fahamta? Axmed Islaam caadi ma aha ninkaas, seefta galka wadaniyaa ahay. Markaasuu dadka wuxuu rabo u sheegaa. Iska noolow brother, waa lagu soo socdaaya. Laakiin waxaa waaye cirdigiisa lagama dhammaanayo, meel walbo xanibaad kaa dhigaya. Ninkaas ha igu dirin. Itoobiyana gacan saar uu la leeyahay, Kenyana gacan saar. Waxaa laga yaabaa Africa inaa u baahdo yuu soo gelin uu istilaab iga saaro. Ya inaa Africa iskaga soo baashaalaan rabaa, istilaab iga saaray. Kaas digaalkiisa ma gel, shaydaan shaydaan dhalay, kaas digaalkiisa ha gelin. Waxaa waaye laakiin waa la taabanaya, waad fahmi kartaa idinkaba. Waa korku gooso, wuxuu rabaa ha sameeyo, daciif waayo, maadaama daba dhilif uu yahay. Daba dhilifna adeer macaana wuxuu yahay male. Itoobiya iyo Kenya meel shaqeynaya daba dhilif aqaana, Farmaajina wuxuu yahay male, taas wuxuu yahay male. Kuwa horoo tagayna waxay yihiin. Waxaan sugaynaa muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalida mid ka dhigo oo jecel oo walaalaha isku xiro oo ka saaro waxa ay ku jirto Soomaaliya. Ninkaasaan sugaynaa, waa noo imaanaya. Suga. Afaara qabiil yaa gaadhaan ah, yaa Hawiye ah, yaa Isaaq ah. Haddana waa islaamiya. Waxaana in leeyahay habeenka hayin wacnaado. Waxaa la iska qaadaya adeer ma jirto. Waa Korneel Shidan oo ile ha biqlaysa adeer macaan. Nin baa la baxay taas isaga iska lahay. Wuxuu yidhi adeer macaan haddi kaanta anaa iskale adeer macaan. Wadani baa nahay, idhegayso. Haddaad idhegaysanayninna iska saaxa. Ma garat? Waxaa kaloo kuu soo hartay meeshaad igu aragto respect waa ina salaan ii saarto. Muwaadin aan aniga ka ahayn ma jiro. Farmaajaba waa iska gaday, maxaad igu diidaysaa? Anigaaba muwaadin, anaaba wiil yar ahe oo aa wax kaa maqlay oo wax u sheegaysa. Doorashada dambe ee madaxweynaha inaan usoo tartamaan rabaa, i taageer. Alleeya cisig, Soomaalinimo igu taageer. Noo qabiil ma eh, wiilkaas qabiilkiisa ku dhegan baana qabiil kasta ku dhegan, taageer. Madaxweyne Soomaaliyeed inaan lacalla inaan noqdaa laga yaaba. Rag baa ila jeclaada, waxay ku yidhaha muwaadin baa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed waad noqon kartaa, ya Soomaali baad isu keeni kartaa, Isaaq baad keeni kartaa, hebel baad keeni kartaa. Taageera marka wiilkaas aad aragteen baan ahay. Ya asaga waa iska kiingada, adna waa iska kiingada. Insha Allahu tacaala khayr baan idin rajeynaya. Waa waqti dambo, habeenka aan soo geliyana aan idiin soo sheegi doono. Waa Aadan Yaxya Barre oo inle Korneel Shidane oo inle habeenka in macaanaado. Isu soo noqod dambo oo xiiso leh, wax la dhaafaya ma jiro. Tuuga aad rabtaad soo qoraysaa, waa kaaga jawaabaya wuxuu yahay sinjigiisa, meeshuu ka imaado, ayadoon qabiil ahayn. Isma dhaafno, wax layska qaadaya ma jirto. Haddaad bururi lahayd iyo haddaad dilaaci lahayd, afkaan anaa iskale. Ma garan wax rabta haddaad soo qortaa, wax wiil arkaba maaha saas. Waxaan ku leeyahay boorka iga tirtiraysa saas saas, meel walba wiil laga yaqaana saas. Garkaa ii salaaxaysa haddaad gabar tahay. Raggana ma dhahay wallahi iclaanba marmar baa waxaan ku leeyahay lugaha mid dumar oo waxaan arki jiray dumarku meelaha iclaanka ku marsadaa agtooda taagan oo hadda wax soo qorqoray maxaa la daciif dhalatay guryaha. Wallahi dumarka iclaanka ku marsadaan arkiisa. Adeer marka in adeerka waa la kufsanaya, adeer macana maxaanaa kufsanaya, waa lagu kicinaya. Dulqaada adeer, dulqaada. Ikraan nin la'aan ku haysan yaabaa, nin ma heli kartid meelaha ma jiro. Gabdhaha kale ma dhahayo. Horta nin raadso. In adeerka hadduu Farmaajo yahayna fuck off. Farmaajo maanaa iga xigtaa? Mareexaan baan ku laga sheekeynaya. Mareexaan ba maaha, gumid waaye, stupid. Mid iga sheegtay maxaa daciifa. Brother baashaalan oo akhyaartayda waa islaamiya. Kuwaan qabiilkii iyo Farmaajo iyo nuxnuxdana